Itoobiyada laga go'o, in dal madax bannaan la noqdo, in la xoroobo dadka rabo, waxyaabo ka horeeya jira. Waa xuquuq dastuuri ah. Haddii deegaan ahaan inaan xorowno aan rabno, dastuurkeennaa noo ogolba. Waxyaabahan ku dhegannahay ee qodobada dastuuriga qaybta 39aad, qodobka 39aad oo kale, in mar walba markaa sawaxanka madax bannaani ee la furayo nalaga dhiga waddankaa inaan marti u nahay, inaan maaragtay dalkaas dastuur buu ku dhisan yahay, ummadaa wada joogo, Etoobiya wada samaystay. Waxaa quman marka waxyaabaha waaqiciga ah inaanan laga boodin. Maxaa waaqici ah, maxaa xaasil ah oo dhab ah oo maaragtay bulshada loo sheegi kara? Waxaan aaminsannahay inaan nahay dad Soomaali ah oo
Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a kani hadlaya waa hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, oo saacado ka hor waraysi bixiyey iyo qoraallo kala duwanna ka soo qoray dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Jigjiga iyo gebi ahaanba siyaasadda kacsan ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Weli waxaa sii soconaya Jigjiga ugaadhsiga, xidhxidhayga, jirdilka loo geysanaya da'yarta dowlad deegaanka Soomaalida ee gebi ahaanba ka soo horjeeda maamulka deegaanka Soomaalida ee caadaystay gebi ahaanba caburinta iyo baabi'inta hantida dadweynaha. Sidoo kale ururkii ONLF ayaa weli boqolaal ka xidhan yihiin xubnood oo dhowaan laga xidhxidhay xafiiskii ururka uu ku lahaa gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Xaalka deegaanka oo aada u culus iyo dowladda federaalka Itoobiya oo si weyn isha ugu haysa waxaa ka soconaya magaalada Jigjiga. Cabdiwaasic Bade waa la taliyo sare ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ahna ra-iisul wasiir ku-xigeen dowladda federaalka, ayaa sheegay Jigjiga siduu wax ku sii socdo hadduu sii socdo inay dowladdu ay faragelin doonto, tallaabana ay ka qaadi doonto maamulkaas. Maamulkana uu caadaystay caburinta dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo xabsiyadii buux dhaafiyey. Sidoo kale taliyaha guud ee Liyu Booliska, Jenaraal Gafaydhe, ayaa ku hanjabay inayna u naxariisan doonin xoogaga maamulka ka soo horjeeda, isagoo sheegay inay difaaci doonaan maamulka, aynana cid kasta oo ka hor timaada ay gacan bir ah ku qabanayaan. Gafaydhe ma wuxuu iloobay kuwii ka horreeyey inay caburin waayeen bulshada? Maanta uu leeyahay waan caburinaya. Gafaydha miyuu iloobay raggii ka horreeyey saaxiibadii meesha ay mareen? Gafaydha oo handadaya dadka deegaanka, ayadana si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Dhanka iyo Itoobiya waqooyiga, dagaalo xooggan oo u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Itoobiya ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada. Dagaalka ayaana kusii durkaya deegaano badan oo gobolkaasi ah. Hubka culus ayaana laga maqlayaa deegaanadaas. Xogaga Faana ayaa guulo waaweyn sheegtay, waxaynana sheegeen dagaallo culus ay dowladda la galeen inay dhammaan deegaanada ayagu ku gacan sarreeyeen. Sidoo kale duqeymaha ay geysanayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa sii kordhaya, khasaaro ba-anna gaadhsiinaya bulshada deegaanadaasi. Hal goob ayaa 250 qof oo rayida ay duqeymadani ay si weyn ugu waxyeeleeyeen, waa gobolka Amxaarada. Xogaga TPLF oo wada qorshayaal waaweyn oo ka dhan aha dowladda ayaa iyaguna diyaarinaya gebi ahaanba sidii xididada loogu siibi lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyagoo xidhiidh la samaysanaya dowladaha sida weyn uga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waa Abiy Axmed. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya, weli siyaasaddu way cakiran tahay. Soomaaliya xaalkeedu ma sahlana, magacaabis lama samaynin, howlgalla lama samaynin, waa la kala shikeeye. Ma maqasha golihii wasiirada oo la dhex fadhiistay, wasiir kasta oo doonaya kursigiisa inuu difaacdo uuna noqonin mid kolba jago loo bedelo iyo xidhiidhka uu caalamka la leeyahay uu ku doodayo aniga waxaan ahay wasiir hebel, xidhiidh wanaagsan baan leeyahay, kursigaasi waa ii muhiim. Xaalka Soomaaliya oo aada looga dayrinayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Kambaala ku sugan kana qaybgalaya shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya iyo howlgalka UNSOM ee Soomaaliya, ayadana si weyn ayaan u eegi doona, iyo duulaanka SSC iyo Somaliland. Soo dhawaada khiyaaray. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Xidhxidhaygii iyo weerarkii iyo gebi ahaanba xabsiyadii buuxsamay iyo hadda waxa taagan magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad ogsoontihiin Jigjiga 24-kii saacee lasoo dhaafay, Jigjiga xabsiyadu way buux dhaafeen, boqolaal qof ayaa xabsiga lagu guray. Dadkii ehelka ayaa hortuman xabsiyada ee magaalada Jigjiga si ay dadkoodii ehelka ee sida sharci darrada lagu xidhay ay u ogaadaan bal xaaladooda caafimaad sida ay tahay iyo meesha ay ku dambeeyeen. Jigjiga hal saac gudahood ayaa waxaa la xidhay ugu yaraan 200 oo qof ka badan ayaa xabsiga loo taxaabay oo hadda xabsiga ku jira. Dadka la xidhay waxaa ka mid ah Aar Bannaan Degay oo ahaa nin maalmihii ugu dambeeyey falanqeeyo siyaasadeed ahaa oo warbaahinta waraysi siinayey oo maarata ka hadlayay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo khilaafka ururka ONLF dhexdooda ka hadlayay. Inkastoo asba horey uu ahaa ururka ONLF oo uga tirsanaa, laakiin hadda aad moodo inuu niska gooni goosada oo dantiisa raacday uu yahay. Aar Bannaan Degay waxaa lagu xidhay waa maxaad uga hadashay ama siyaasad ba'da uga hadli kartaa. Dowladdii deegaanka waxay rabtaa cid aan ayada ahayn inayna waxba ka hadlin oona waxna falanqayn karin, waxna tilmaami karin. Ruux aragtidiisa wuu ka hadli karaa, warbaahin waraysi wuu siin karaa, wuu dhihi karaa dowladdu sidaasay maslaxa u aragtaa, urur hebel sidaasuu maslaxa u arkaa, siyaasi hebel sidaas yuu wax u aaminsan yahay, waa u dhihi karaa qofka. Laakiin dowladdu waxay rabtaa inuu qofba hadlin, inay noqoto qofka hadla ayada, qofka wax aamusiye in ayada noqoto, qofka wax toosiye in ayada noqoto, ka wax seexiye in ayadu noqoto, iyo dowladda deegaanka Soomaalida rabtaa. Waana wixii laga soo doogay ee laga dagaalamay ee dirirtaada ogeed loo galay ee dad iyo dunyaba ay u madheen ayay dowladdani rabtaa dadka inay dib ugu celiso. Sidoo kale dadka la xidhay waxaa ka mid ahaa Cabdi Baaruud oo nin iska social media iska isticmaalo aha. Cabdi Baaruud isaga waxaa la ii sheegay waxaa lagu haystaa qoraal uu soo qoray maalin hore oo uu yidhi tacadiga ka dhacay xabsiga loo yaqaano Habana dad kontomeeyo waxaa jira salka ku siqay. Waa dhab, wax jiruu sheegay. Dadka maxay salka ugu siqayaan? Dee adaa dhibaatada u geystay in farta lagu fiiqo haddaad dad u xidhayso waa la is xidhi. Xidhaygan ragga wuula dhashidiisaba in la is xidho dadka wuula dhashay xidhaygu. Xidhayna rag baa loo samaystay iyo xabsiyo looma samaysanin dumar iyo ciyaal in xabsiga lagu guro. Rag baa loo samaystay si uu rag ragga kale oga adkaado yaa xabsi loo samaystay sideedaba. Ayadana Cabdi Baaruud waxaa lagu xidhay maxaad u tiri dadkii hoggaanka nabadgelyadu ka soo daayay Habaana dad baa salka ku siqeeyey, hoggaankii soo daayey ayaaba jooga oo kan hadlaya ah ee dadka ka soo daayay meesha. Sidoo kale ururka ONLF weerarkoodu ayada wuxuu ku salaysnaa waxaa ka dambeeyey baa la leeyahay sababta ururka xarunta la weeraray waa xaruntii rasmiga ahayd ee ururka ONLF ku lahaa gobolkaas. Yaa weeraraya? Sida ogsoontiiba ONLF waayadii ugu dambeysay way shiraysay, andhaho qayb ka baxday oo qaybta dowladda la mabda ahaa, qaybtii baa ka dambeysay baa la leeyahay oo diidan shirkan weli kasii dhacaya ee taageersan guddoomiyihii hore. Si ayagu aaminsan yihin waayada guddoomiyihii hore ay ugu yaqaanaan, laakiin guddoomiyaha ONLF sharciga ee rasmiga ah waaye Maadey, waa guddoomiyaha sharciga ee sida sharciga ku yimid ururka ku midaysan yahay ku doortay, haddana urur midaysan oo ay xilka ka qaadi karaan. Marka ayadana midaas waa midaasoo dee ururkii dhalinyaradii la xidhay ee ururka ONLF shuruudda lagu soo daynayo ee maanta xabsiyada ka taagan waxaa waaye ma ka tanaasushay Maadey iyo tiimkiisa ayaa lagu soo daynayaa ninka ONLFka hadda xidhan. Waa sida xogtana looga soo sheegay magaalada Jigjiga. Waxaa lagu soo daynayaa ma ka tanaasushay inaad Maaday qayb kasii ahaato ururkanaga ma kusoo birta, sababtoo rag dowladdii la saftay baa jooga oo magacii dowladda wato, haddana magacii ONLF sheeganaya. Waa adduun la kala tegay, waa adduun dadku ay yaaban yihiin. Rag BB u shaqaynaya Etoobiya oo haddana magaci ONLF magaci ONLF kugu dilaya. Deeganka Soomaalida yay ka dhacday arrintan. Waa arrinta taagan hadda lagu leeyahay xabsiga intii lagugu yimaado haddaad rabto jeelka inaan kaa sii daayo kusoo biir ururka ONLF ee taageersan Etoobiya. Ururka ONLF ee BB da laanta OBB baa la dhahaa, Ogaden National Liberation Front waa OBB. ONLF aan ogeyn oo OLFFN ah, laakiin hadda waxaa la aaday OBB baa la aaday oo ahaa ururka laanta BB da National Ogaden Liberation Front ah. Maanta haddaad adoo ONLF Jigjiga lagugu xidhay waxaad kusoo bixi kartaa inaad dhahdo waan ka tanaasulay tiimkaasaan raacay anigu, yaa iyadana lagugu soo daynaya. Waa waxyaabaha ka soconaya magaalada Jigjiga ee la yaab kale. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadlay, qoraallana uu soo qoray.
Hadal toosaan ugu jeediyey. Hoggaanku wuxuu yidhi, horta hoggaanku waxaad moodaa waaqica dhabtay jira inuu garab maray. Anu markaan fiiriyey, waxna wuu yar dadbayaa, waxna wuu yar ifinayaa. Haddaan qaybta hadalka aan ku horreeyo, hoggaanku wuxuu yidhi dadka la ordaya inaan Etoobiya ka gono shuruuc baa ka horreysa buu yidhi. Shuruucda ka horreysa see lagu gaadhi? Etoobiya waxbaba kuma ogola hoggaan, see lagu gaadhi? Markii wax lagu ogol yahay inaad wax isla cuntaan, wax isla qaybsataan, dalka wada leedihiin, markaas baad shuruuc u gudubtaa ama shuruucaad gaadhaa. Laakiin dad aan waxba kuu ogolayn, dilkaagii iyo nabadaada aan kala jeclayn, xorriyadna lagama sugo, xuquuqna lagama sugo, gacantaada ayaa laga go'a. Tanna waa Etoobiya. Etoobiya dastuurka 35aad, qaybta 35aad, soddon, dastuurka qodobka 39aad ee leedahay waa la go'i karaa, waa beenteed iyo huuhaa, waxba kama jiro. Wax la go'i karo nin walba xiniyihiis ku go'a. Eritrea xiniyada kooda iyo xooggeeda, Tigray xiniyada xooggooda fulaan, Amxaara wataa maanta dagaalamaysa, Oromo wataa dagaalamaysa. Waxayna u dagaalamayaan, waxay ogaadeen in aan wax isu naxariisla un jirin, nin walbana xooggiisa uu ku go'i karo ayay ogaadeen. Marka arrintu ma aha barye barye, xoog bay u baahan tahay hoggaan nabadgeliye. Haddaad adigu diyaar u tahay inaad xooggaa aad qayb kusoo biirtana, aad baa laguu soo dhaweynayaa. Haddaad tahay macaan jeceshana, dee halkaaga kasii wado, waqtigu meeshuu ku geeyo unbaad tegi doontaa. Waxaadna ku xusan tahay hogaamadii deegaanka Soomaalida soo maray ee hogaamada nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida soo maray unbaad qayb ka tahay, kuwii hore unbaadna lafac noqonaysaa. Midaasna waa midaas. Sidoo kale Gafaydho waxaa arkaya hanjabaya oo dhahaya maamulka iyo nidaamka dowladnimada ciddii ku xadgudubta tallaabaanu ka qaadaynaa. Waa dhib ma leh, dowladdaada difaacanaysaa, xaq baad u leedahay inaad dowladdaada difaacato. Sababto haddii dowlad kala timaado, waxaa suurtagala inay xabsi ku dhigto, waxaa suurtagala inaad dalka aad ka tahriibto, oo sida ay ragay maanta qurbaha ugu nool yihiin u wareegeysanayaan inaad qurbaha u wareegeysato. Anu waxaan ku dhihi lahaa intaad xilka hayso dowladdaadu shaqayni, iskuullada gal, waxbaro si aad caalamka xataa airportyada markaad marayso bal waxaa dadka aad adduunka isku fahmaan inaad ku hadli karto. Gafaydhow, anu iskuullada gal baan ku dhihi lahaa, waa fursad dahabiya, kuma soo maraysa fursaddan. Waxbarashana gal, waxaa dilna dil, ilaa waqtigeeda ayay imanaysaa. Waqti waxaa jiri doonta aad dembiilo noqon doonto, maxkamadda ku raadin doonto. Marka adduunku meel waxaa jiri doonta aan cidna ku turjubaanayn oo nin walba uu xooggiisa isku wado iyo aragtidiisa. Marka waxbarana waan ku dhihi lahaa halkaa kasii wado waxbarashada, maalinka kaa dhaca si aad jihada kugu habboon aada u baxdo. Sidoo kale dhanka iyo Etoobiya weli dagaalo culus baa ka socda khiyaanay oo aada u culus oo u dhexeeya xooga gafaanaya militariga Etoobiya oo ka dhacay waqooyiga dalkaas. Dagaaladaasi deegaano horle ayay ku fideen, gulo waaweyn ayayna kala sheeganayaan. Sidoo kale waxaa jira duqeymo xooggan oo geysanayaan ciidanka cirka dalka Etoobiya, dad badanna ay ku dhinteen oo Itoobiyana oo ka dhacay gobolka Amxaarada. Ayadana digniino waaweyn baa laga soo saaray duqeymahaasi aan kala joogsiga lahayn. Hay-adaha xuquuqul insaanku waxay leeyihiin dad aada u tiro badan ayaa disheen, Abiya waa in lagugula xisaabtamo. Xaalka gobolka Axmaaraduna waa uu kasii daraya. Sidoo kale xoogaga TPLF weli waxay wadaan kulamo xasaasi ah oo ga tashanay aayaha deegaankooda, ayagana waan soo dhaweynaynaa. Hadday door bideen inay dagaal la galaan dalka Etoobiyana ay ka go-aan, dantoodana ay raacdaan, waanu soo dhaweynaynaa, waana geesiyaal dadkooda u halgan. Sababtoo tahay qofku hadduu cadowgiisa iska dhiciyo, dee adigu waxba muuna kuu geysan. Cadowgiisu waa inuu u arko Abiy Axmed oo raba inuu gumeeyo Tigreega, ayaguna dagaal xoogan ayay kula jiraan. Dhanka iyo Soomaaliya siyaasaddu weli way cakirantahay, isku shaandhayn ma dhicin, talis military xil lagama qaadin, fartaataag baa jira. Xasanna safar buu iska galay Uganda iyo dhankaasu Kampala iska jooga, shir caalami ka qayb galaya oo xaaladda Soomaaliya looga tashanayo iyo ciidamada ATMIS loo yaqaano ama UNSOM ee Soomaaliya ka dhadhaaqa ee shaqada ka haya siday ciidamada Soomaaliya uga garab dagaalami lahay. Ayaana xaalad adag ayaa halkaas ka taagan, waxaana laga doodayaa sida laga yeeli lahaa nimankan dagaalka culus lagula jiro. Adduunku kursi gaaban ayuu iskugu wada fadhiyaa, cid wax isu qabata male. Nin walbana waxqabadkiisa iyo aragtidiisa ayaa lagu taageeraa mooyeen. Hadday aragtidaadu xumaato sida Xasan Sheekh Maxamuud aad noqoto Xasan Madege, diyaaraddu saaran cidi ku taageeri mayso, cid walba ood aragtaa inaad khaldan tahay. Abiy Axmed baa hore wuxuu sheegay, war diyaaradaha aad lacagta aad ku bixinayso ciidan qaran ku dhisa wir oo dalkaada aad ku difaacato. Waa aragti wanaagsan inaad noqotay nin diyaaradun saaran, aan dagaal u soconin, dalkiisa aan midaynaynin. Diyaarad waxma soo kordhiso. Dadku adduunka hadduu ku arko inaad nin libaaxa tahay oo dantiisa iyo dalkiisa garanaya, way ku taageerayaan. Laakiin haddii loo arko adoo qas iyo lab wada, dee way kula sii qasanayaan. Marka Xasan waa lala qasanayaa mooyeene wax maaragtay lagu taraya ma jiro. Dadku way la qasanayaan, dowladuna way la qasanayaan. Marka qaar barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijkan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.